Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Gadar lagu magacaabo, qeybtiisa saddex. Saaxiibayaal, cirka ayuu sii gala filimkan. Scriptiga iyo sheekada hadda diyaarin ayaa ku socota, waa la diyaarinaa. Filimkaas waxaa ku caanbaxay Taara iyo Sakiina oo ah Salman Khan iyo Amisha Patel. Sidaa darteed saaxiibayaal, hadeertan waxaa soo baxayo warar ah in filimkan uu directorka uu go-aansaday inuu kusoo daro ninka odayga ahay Nana Patekar, oo Soomaalidii u taqaano ninka waalan ama Naana Manexe. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaya, saaxiibayaal, si rasmiya inuu u xaqiijiyey directorka Anil Sharma inuu kusoo daray actorka lagu magacaabo Nana Patekar. Maxaa yeelay Nana Patekar iyo Anil Sharma saaxiiba lilaahiye waaye. Nana Patekar waa nin odayoo duqoobay, waa actor dhankaas iyo Bollywoodka iyo koonfurta intaba kasoo qaraabtay, waana nin sumcad fiican kuleh saaxiibayaal. Haba filimaantiisa haba iska waalnaadaan, kulley directorka walboo sheekada u qoro maaninkan muuqaalkiisa muu sheekada ku qoraa ma ogi. Filim walba oo Nana Patekar hogaamiye ka yahay oo asaga uu ku jiro, sheekada filimka iyo asaga shakhsiyadiisa way isi shabahaan. Adig waxa dhan waa isla wada waalwaalayin, waa isla mayal adagiin, waalid iyo walaal toona wuxuu ka naxaya malaha. Kulley directorka wuu ugu talagala ayaan u malaynaa ninkan dabeecadiisa iyo sheekada oo u diyaariyey inay islahaadaan, asaga ugu talagala u malaynaa. Sheeko adag oo adiga strongia ayuu ninkan oo ku baxaa filimada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadeertan waxaa lagu waramaa qeybta saddexaad ee Tiger 3 oo labada qeybta saddexaad ee Gadar 3 oo la daawanayo 2026-da. Waxaa diyaar ku ah, saaxiibayaal, qofka koowaad markii Taara iyo Sakiina laga reebo, Sunny Deol iyo Amisha Patel markii laga reebo, qofka saddexaad wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, Nana Patekar. Sidaa darteed marka Anil Sharma wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay uu yidhi inaan mar labaad aan la shaqeeyo Nana Patekar si uu filimka kale ee big movie oo aadka ugu weyn ee Gadar 3 inuu kasoo muuqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idiin hayo filimka lagu magacaabayo Ramayana ee tafaafulka iyo qashinka iyo balaayada iyo ka buuxda, saaxiibayaal. Hadda waxaa ka cusub filimkan directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Siddharth. Wuxuu hadda ku dhawaaqay Namit Malhotra, cafan ka raali noqda, waa Namit Malhotra, saaxiibayaal. Wuxuu ku dhawaaqay filimka Ramayana qeybtiisa koowaad in la daawanayo 2026-da, qeybta labaad part two-na in la daawanayo 2027-da, saaxiibayaal. Kulley marka sidaas ayaa loo kala qeybiyey. 2025-ta waxaa la daawanaa Rocking Star Yash filimkiisa Toxic. Markii 2026-da la aadana waxaa la daawanaa filimka Ramayana qeybtiisa koowaad, 2027-dana qeybta labaad ayaa la daawanaa. Marka saaxiibayaal, filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi iyo Rocking Star Yash oo filimka awood aad u ballaaran ku leh ayaa filimka lagu daawanaa. Filimkaas sidoo kale Sunny Deol ayaa lagu xaglinayay inuu ku jiro, laakiin Sunny Deol waa uu caddeeyey filimkan inuusan qayb ka ahayn, saaxiibayaal, oo Lord Hanuman inuusan jilaynin hore ayuu u caddeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Chhaava lagu magacaabayo, Vicky Kaushal oo hogaamiyaha ka ah, saaxiibayaal, cararay carartaya ama orodaya iska baxa kasoo harta, saaxiibayaal. Ciddaan dho waa loo sheegay, waxaa layidhi Pushpa 2 ma la tartami kartiin, hana ceebeynina reer Bollywoodaan Maddock Films. Horey ayaa laba ceeb noogu dhacday. Filimkii Attack John Abraham hogaamiyaha ka ahay ayaa RR isku taagtaaga, meeshuu ka baxa ayaa la ogaay. Waxaa iisoo haray filimkii remiga ahaay oo Jersey oo Shahid Kapoor uu kusoo rogaal celiyey 2022-kii ayaa waxaa isku dayay ayaa layidhi inuu KGF oo bahalkii Kalash oo la galo. Wixii ku dhac waa la ogaay. Filimkii yaaba burburaba, isbuuc ayaa dib loo sii dhigay. Filimkii Jersey oo laga soo rimin guuriyana waa oo burbura. Marka waxaa laleeyahay bilmaantan koonfurta oo sigwaalka ma la isku haley karo, ka dheeraada ayaa loo sheegay groupkan oo Maddock Films oo filimka Chhaava oo iskale, saaxiibayaal. Hadeertaa marka shirkadda Maddock Films waa aan ka fiirsanaynaa ayay dheheen goosgooska filimkan inaan soo deynin. Goosgooska filimkan waa la diyaariyey, shahaadadiisa waa la siiyey, 3 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi ayay ahaayeen. Laakiin hadda shirkaddu waxay soo gudbisay in xilliga la daawanayo filimkan ayaan dib u dhiganaynaa. Sidaa darteed marka goosgooska filimkana dib ayaa loo dhigay ayaa layidhi, waa laga fiirsanaa taariikhda cusub oo filimkan la daawanayo ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka Danish Fajiyan waa uu ku qasban yahay, maxaa yeele dhe Allu Arjun cid la tartami karto haba yaraa tahay ma jirto. Maxaa yeele dhe filimkan Pushpa 2 waa filim Indiyo idil ka dhexeyso, waa qaran. Dowladda Hindiyo idil ma la dagaalami kartaa? Waa maya. Marka Pushpa 2.
Iyo KGF iyo Bahubali 2 iyo RR iyo filimada qaanadahaas ayay ku jiraan. Qaanad filmaha lagala tartami karo ma aha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddeertaan Chhaava dib ayaa loo dhiga ayaa la leeyahay. 2025-ta January inuu aado ayaa laga yaabaa, iyo taariikhyo kaloo cusubna inuu doortana waa laga yaabaa. Marka kulley asaga ayaan ka warsugaynaa xilliga ay ku dhawaaqi doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aan idiin hayno actorka lagu magacaabo Venkatesh, filimkiisii 76aad, saaxiibayaal, asagana war weyn ayaa kasoo baxa filimkan. Filimkan Anil Ravipudi ayaa directorka, shirkadda Lyca Production soo saare ayay ka tahay. Gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary iyo atirisho kalena filimkan waa ay ku wada jiraan. Filimkanna arrimaha dembi baaraha iyo waxyaabo kale ayuu quseeyaa. Waxaana leeyahay sheeka hadda hordhaca aan helo waxa ay tahay, ninkan odayga Venkatesh wuxuu ku matalaa gangster hore ayuu ku matalaa, oo bahalkii oo dowladda Hindiya ay raadinaysay, laakiin wejigiisa saxda aan la aqoonin. Laakiin markii dambe waxaa banaanka keenaysa ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary, oo ah gabar dembi baaraha oo sargaalad weyn ah ayaa banaanka keenaysa, maadaama filimkan ay ku matalayso xaaska labaad ayuu ku matalaya oo baalkii oo ninka odayga lagu magacaabo Venkatesh. Venkateshna waa gangster hore oo awood badan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan waxaa hadda lagu waramaa in la geeyo 2024-ta, 2025-ta January 14-keeda ayaa la geeyey. Feestooyinka Sankranti filimada la daawanayo ayuu qeyb ka yahay filimkan, saaxiibayaal. Welina magac hadda waxaas magac saasa looma bixin. Sidaa darteed filimkan Anil Ravipudi marka asaga iyo waxaa isku dhacay, weliba asaga iyo soo saaraha lagu magacaabo Dil Raju ayaa isku dhacay, saaxiibayaal. Asaga Anil Ravipudi wuxuu ku andacoonaa, aniga wuxuu yidhi asxaabul guul waxaan ahayuu yidhi filimada aan directorka ka ahay markii la saaro Sankranti, laakiin maalmaha kale ama feestooyinka kale waa iga burburaan ayuu yidhi, laakiin markii Sankranti la saaro filimada aniga aan directorka ka ahay waa ay guuleystaan ayuu yidhi. Marka feestada Sankranti ma ka baxa ayuu yidhi. Dil Rajuna wuxuu ku andacoonaa, anigu wuxuu yidhi Game Changer ayaa 300 iyo wamaa saada budget filim xambaarsan ayuu iga cunay. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi Game Changer clash in lala galo ma rabo, adiga waa inaa bilowdaa, meesha waa inaa ka baxdaa. Balakrishna iyo tiimka filimkaas iskalena waan wada hadli doonaa ayuu yidhi. Marka laakiinse Balakrishna intaa la gaarinba micnaha waxaaba diidaba directorkan Anil Ravipudi iyo Venkatesh oo isla socdo ayaa diiday, saaxiibayaal, oo waxaa layidhi filimka shaqadiisa gabagaba ayay ahayd, laba mid soo gal ayaa layidhi, laba option ayaa la hordhigay. Filimkan shaqadiisa gabagabada ay tahay inaan bartiisa aan ku joojino oo layidhi Diwaaliga meelahaas aan geyno, iyo in hadda horey aan ka gabagabayno oo la daawado feestada Sankranti, labadaas mid soo galaa layidhi. Marka xoogaay haddii la dhaho, haddii uu Anil Ravipudi uu raaco Diwaaliga uu geeyo, budgetka filimka waa uu badanaa, laakiin haddii feestada Sankranti la daawanayana budgetka filimka sidii loogu talagalay ayuu noqonaa. Marka laba jugoo xoogla ayaa ku dhici lahayd haddii uu Anil Dil Raju oo diidi lahay, laakiinse Dil Raju waa uu aqbalay, wuxuu yidhi xilligaa rabtiin saarta. Kulley marka filimkan haddeertaan 14-ka January 2025-ta ayaa la saaraa, saaxiibayaal, tiyaatarada koonfurta Hindiya. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Indian 3 asagana, saaxiibayaal, warbixin ayaa ka cusub. Filimkan Indian qaybtiisa koowaad 97-dii meelahaas la daawado blockbuster ayuu ahay. Sanadka hadda lagu jiro 2024-tan waxaa la daawada qaybta labaad oo disaster ayay noqotay, waa ay ka burburtay. Directorkana waxaa loo soo calaamadeeyey filimkii ugu horreeyey oo ka burburay inuu yahay. Hadda marka, saaxiibayaal, filimkan qaybta saddexaad waxaa loo calaamadeeyey in Netflix laga daawado 2025-ta, weliba bilaha hore. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, waxaa cusub maalinta berita ah filimkan waxaa kasoo bixi doona warbixin kooban, saaxiibayaal, oo filimkan lagu bilaabi doono shaqooyinka yaryare u dhiman ayaa dib loogu laabanaa. Waxaa kusoo biiri doona ayaa laleeyahay Kajal Aggarwal iyo Kamaal Xasan oo dib u bilaabi doono. Waxyaabahaas ayaa isku biirsan doona, saaxiibayaal, maadaama Kamaal Xasan maalinta berito iyo wixii ka dambeeya dhalashadiisa ayuu u dabaaldegi doonaa. Marka warbixino badan ayaa kasoo bixi doona Kamaal Xasan, saaxiibayaal, maalinta dhalashadiisa oo ku saabsan filimka lagu magacaabayay Tagla, filimka lagu magacaabayay film warbixin ku saabsan. Sidoo kale Indian 3 shaqada filimka isbuuca soo socdo ayaa dib loogu laabana ayaa layidhi si loo dhammaystiro oo dhankaas iyo Netflix laga daawado, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.